Labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, gudoomiyaha guddida kambeynka hormoodka iyo gudoomiyaha guddiga kambeynka Axmed Kajaandhe, guddoomiyayaasha degmooyinka, maayarka Balligubadle, guddoomiyaha Balle Cabane, guddoomiyaha Sayla, guddoomiyaha Gumburaha iyo dhammaan bahweynta kale ee xisbiga, hablaha guddida kambeynka ka mid ah, salaadiinta, Axmed Tiimbro iyo dhammaan waxaan idku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah inaan maanta runtii wareejiyo baabuur aan ugu talagalay gobolka Hawd inay ka howlgalaan wakhtiga kambeynka. Baabuurtaasi waxa weeyaan waxaan ugu talagalay, wuxuu ka kooban yahay gobolku afar degmo. Iminka intayso gol afar degmo weeye: degmada Balligubadle, degmada Gumburaha, degmada Balle Cabane iyo degmada Sayla. Waxaan ugu talagalay afar baabuur sidaa magacyadooda ay ka muuqato oo aanu ku xaradhnay calaamadii ama amaaradii xisbigeenna, xisbilxaakinka ee Kulmiye aynu ku abtirsanno. Afartaa baabuur waxaan ugu talagalay in lagu howlgalo insha Allah biidni illaah. Dhowaanna waxay bilaabi doonaan shaqadoodii. Maantana waxaynu doonaa inaan furayaasha ku wareejinno guddida kambeynka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigan ku wareejin doonaa, isaguna wuxuu ku wareejin doonaa guddida kambeynka. Guddida kambeynkuna waxay ku wareejin doontaa guddoomiyayaashii degmooyinka oo iyaguna xaya. Ujeeddo kale kama lihin, waa xisbi aynu nahay inu ku abtirsanno. Waxaa iga tuun dhiirigelin iyo dardargelin howlaha inagu soo socda. Waxaanan doonayaa in lagu dhiirado oo maaha un inaynu meel keliya wax ka doonno, hogaanka xisbiga oo keliya ama xukuumadda wax ka doonno. Waxay qof kastaaba contribution kusoo bixin karaa. Qof baa calan soo iibin kara, qof baa wuxuu samayn karaa shidaal buu baabuurta ku shubi karaa. Waxaan doonayaa inaynu xisbiga waynu wada leenahay. Waxaad aragteen dee xisbiga, hogaanka xisbiga uu ugu sarreeyo madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, gurigiisa 24 hours waa buuxaa, xafiiskuna wuu buuxaa. Inta u badanna waxaa laga doonaya isagaa baahidii la dul saaraya, isaga iyo hogaankiisa ama guddoomiye ku-xigeenka ama ka labaad ama guddida kambeenka. Waxaan doonayaa dadkaygu inay la bartaan inay bahashu ku wanaagsantahay siyaasadda wadaagga iyo waxistarka iyo isla qabashada, waayo waynu wada leenahay xisbi aynu wada leenahay inu muddo ka soo ahayn weeye. Waxaa laga yaabaa dad badan baa u fakiraya odhanaya: talo ma wasiirku ma xaggii xukuumadda iyo ma wasaaradda? Lacagtaasi waa mid aniga ii gaara oo aan walaa wasaarad walaa, waa mid shaqsiyana. Marka waxaan doonayaa in laygu daydo, wasiirada kale ay gu daydaan, maamulada kale ay gu daydaan. Maalmahana tashuush baa yaro jiro, waa ti lalahaa odayaal reerkaabaa cadhoodoo meelo kala tegayo Waddani. Qaar horoo cadhoodana way jiraan. Waxaan leeyahay un hangaraarac laguma dhutiyo. Reerku intaa uu ka wenyey qof iyo shakhsi iyo laba. Annaguna taageeradii iyo tamartii iyo tacabkii aanu horeba ugu hayna xisbiga iyo hoggaanka xisbiga iyo madaxweynahana mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi waa ku dabagelaynaa, waananu ku taageersannay. Qaar baa waxay yidhahdeen maalmahan Maxamedo waa lagaa waayay eeriyadiio. Haddaanu maqannayna Muusaanu u maqannay iyo hoggaanka xisbigaan u maqannay, haddaanu joognana isagaanu la joognaa. Wax iska beddelayaana ma jirto. Tashuush baa la soo geliyey. Muuse guusha muu helin maanta, wuxuu helay wakhtigii golaha dhexe la dooranayo, wakhtigii kambeenka ee golaha dhexe. Ilaa maalintii dadaalkaa waa ku jirnay, hadday tay diiwaangelin, hadday tay wakhtigii golaha dhexe. Waxaa ogeydeen wakhtigii weliba ugu xiisaha badnaa ee Kulmiye dhexdiisa soo mara, musharaxiin fara badan baa jiray. In adeerkay oo saaxiibkaya Axmed Kijaandhaa ka mid ahaa. Intayadii badnayd Axmed maanu u codayna, waxaanu u codaynay Muuse, maadaama aanu Axmed Kijaandhe oo nala dhasho deegaan ah, maadaama aanu ka leexannay. Ma u malaynaysaan maanta inaanu meel kale u leexanayno oo aanu ka tegayno? Maydinlate Axmed baa maanta hormoodka ah oo isaguna tuur ah oo guddoomiye guddiga kambeynka, hareerahana laga taagan yahay. Tashuushka la gelinaya iyo dee dacaayadaha iska jira oo la leeyahay xaggana hadduu nanac tegey iyo hadduu hebel tegey, odayaal ritaayara oo kolley ku dheeraan maynee, dee qof walba shakhsiyan. Laakiin maanta maalintii la beydhi jiray maaha, maanta maalintii la beydhayay maaha. Annagu waxaanu hiil iyo hooba la garab taaganay. Waa gurigaygii brifatka ahaa.
Waa kaa calankii xafiis baan ka dhigay, calankii Kulmiyaa dul taagan. Ilaa intaanu kursiga ku fadhiisanaynana saasaanu gacmaha isu haysanaynaa. Wixii tacab iyo tamarana waynu bixinaynaa insha Allah biidnillaah. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha labaad oo ka mid a ragga ugu firfircoon ee xisbiga hoggaankiisa, Axmed Cabdidheere, ayaan ku wareejin doonaa furayaasha gawaadhida. Tirada gaadhidu waxa weeyaan waa afar baabuur. Afartaa baabuur waxaan ugu talagalay midna degmada Sayla, degmada Balle Cabane, degmada Gumburaha iyo degmada Balligubadle. Gobolka intuu ka kooban yahay maaha deegaankii aan ka soo jeeday oo keliya ama xaafaddii aan ha umaan qaybin, cid kastoo gobolka ka tirsan waan siiyey baabuurta.
Maanta waxaynu u diyaargaroobaynaa aynu taagannahay maalintii kama dambaystii ololaha ayaynu inoo bilaabantay. Maxamed, wasiirka qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahim, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa contributionkiisa inuu gobolkaa dhan wixii gaadiid ahaa ay u baahnaayeen afarta degmaba uu xusbiga ugu deeqay. Dhammaan shacabka kale ee taageersan, ama dawladda ha ku jiraan ama ganacsato ha noqdaan, dadka xusbiga Kulmiye wuxuu ku soo gaadhay intaas 15-kaa sannadood. Waxaa ka mid ah nin waliba wixii uu gacanta ku hayo inuu u huro xusbiga. Ma aha maalintii ugu horraysay. Maxamed, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaannu xusbiga nahay, waajibkaagii baad gudatay, waananu kaa guddoonnay afartaa gaadhi. Waxaanan ku wareejin doonaa guddida kambeynka ee gobolka Maroodi Jeex.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka, maxaan ku dhahay, taageeradan aad iyo aad u muhiimka ah ee uu ku taageerayo, maxaan ku dhahay, hawsha ololaha xisbiga. Runtii sidaa uu sheegayo, maxaan ku dhahay, hawsha ololaha xisbigu waa hawl ka weyn nin qura. Markaas garashada caynkaasa inuu garto in, maxaan ku dhahay, xaggii guddoomiyaha iyo hoggaanka xisbiga inaanu eegine oo uu asaguna wixii uu awooddiisa tahay ee shakhsiyana inuu ku taakuleeyo, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Garashada caynkaasi waa mid wanaagsan, waa mid sarraysa weeye, waa mid togan weeye. Taa aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Mid baan ku darayaa wasiirka, anigu inuu shakiba iska geliyo, maxaan ku dhahay, dilbada keliya inuu Kulmiye iyo, maxaan ku dhahay, waxaas, runtii taas anigu malaysan maayo. Waxaan qabaa inuu yahay, maxaan ku dhahay, dadka hormoodka u ah Kulmiye uu yahay, odayaasheeda yahay, taageer inuu yahay baan qabaa. Marka waxa weeye taas meesha ma taallo. Kuwaa hore ay naga tegeyna waanu ducaynaynaa, maxaan ku dhahay, salaama sidii, maxaan ku dhahay, reer galbeedka ayaa waxaan leenahay salaamaynu leenahay.
Ku wareejinayey gobollada degmooyinka farayaashoodii waxaan ku wareejiyey meeyarka guud, maayarada.
Wasiirka qorshaynta qaranka Qabyatire oo kaalin mugle ka qaatay baabuurtan uu soo iibiyey, horta aad iyo aad baan ugu mahadnayaa. Qof kasta oo ku jira xisbiga Kulmiye waxaa looga baahan yahay inuu contributionkiisa saa uu wasiirku yeelo kale ayaa looga baahan yahay. Waxaana leeyahay dhammaan dadka ku nool gobolka Hawd, baabuurtii kambeynka waan soo dirnay, waananu shaqaynaynaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.